Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn iyo falaqaynta xilligan waxaa qayb ka ah ciidamada New Police ee deegaanka Soomaalida oo go'aano culus ka qaata dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay ka socda deegaanka Dawacaaley ee gobolka Faafan. Xogtii ugu dambeysay, amar culus oo bixiya taliyaha ciidanka New Police iyo qorshe xasaasiya oo lagu wajihi doono beelihii halkaasi ku dagaalamay iyo ciidamadii New Police oo mar kale qaadaya tillaabooyin u muuqda argudasho. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa awood ciidan oo loo qorsheeyay qabashada deegaankaasi iyo hubka dhigis lagu sameynayo beeshii si gaar ula dagaalantay ciidanka New Police ee khasaaraha lixaadda leh uu soo kala gaaray. Xogo dheeraada oo aynu helno shirar dhacay iyo go'aano la gaaray iyo mar kale duulaan baaxad leh oo deegaankaasi ku wajahan. Haddaba halkii ku dambayn doonaan heshiisyadii horedhaca ah ee dhanka Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka ay wada gaareen iyo dhaqan siyaasiyiin mar kale isku howlay helitaanka nabad iyo xasilooni deegaankaasi ka dhacdo. Muxuuse yahay qorshaha barbar socda ciidanka deegaanka Soomaalida ee New Police ay bilaabeen? Baahinta qodobadeena kale waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda Doolow, dagaalo mar kale cabsi laga qaba inay halkaasi ka qarxaan iyo Jubbaland oo si la yaab leh uga hadasha dagaalkii shalay ka dhacay, mar kalena eedeyn u jeedisa dowladda dhexe. Oo diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqonayaan warinta iyo baahinta xilligan aynu gudbinayno. Haddii aynu ku bilowno, hogaanka ugu sarreeya ciidanka New Police ayaa la xaqiijiyay inay qaateen go'aano culus oo ka dhana dagaalkii deegaanka Dawacaley maalmo ka hor ka dhacay oo khasaare baaxad leh iyo jab xooggan lagu gaarsiiyey ama ay soo kala gaareen dadkii deegaanka iyo ciidamada New Police ee halkaasi isku fara saaray. Ilaa xogogaal ayaa xaqiijiyay inay ciidamada New Police ay u laqmi weysay tillaabada ay shacabka qaadeen iyo khasaaraha la gaarsiiyey, beddelkeedana ay haatan qaateen go'aan qaraar oo lagu wajihi doono xaaladda gobolkaasi ka taagan ee Faafan iyo Xarshin deegaanada ku dhow. Xogtii ugu dambeysay na soo gaaraysa ayaa xaqiijinaya in tilaabadan degdega ee ciidamada New Police hogaankooda ay qaadeen ay tahay mid ay ku wacan tahay in dib loo soo celiyo nabadii deegaankaasi, mar kalena meesha laga saara kala shakiga ciidanka New Police iyo beelahaasi, sidoo kalena ay qaataan go'aan ka dhana oo hubka dhigis lagu sameynayo, maadaama amar xoogan uu bixiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Xogtii ugu dambeysay arrintani la xiriirta ayaa tibaaxaysa in madaxda deegaanka mar kale ay go'aan ku gaareen iyagoo kaashanaya saraakiishooda ciidamada in hubka dhigis xoogan lagu sameeyo beelaha qaar, maadaama dagaalka qabiiliga ah iyo midka hay'adaha amniga iyo beelaha u dhexeeya oo aad u kordhay sababi kara khasaare xoogan iyo isku dhacyo xoogaysto. Haatanna aysan jirin cid cabsi ka muujinaysa ciidankii gaarka ee deegaanka oo maalmo ka hor khasaare baaxadle lagu gaarsiiyo Dawacaley. Si walbaba ha ahaatee, dooda shacabka deegaankaasi ku dagaalama ayaa ah inaysan marraba aamini doonin ciidanka deegaanka oo hab qabiilaysan dagaalkaasi kaga qayb galay, beddelkeeda sheegay in dad aan hubaysnayn oo shacaba ay weerar lagu ekeeyey, ugu dambeyntiina ay qaateen go'aanka ah inay isdifaacaan kana hortagaan wax walba oo halis ku ah nafta iyo deegaankooda. Xogtii ugu dambeysay haatan naga soo gaaraysa Dawacaley saaka xilli hore ayaa xaqiijinaysa inay xaaladda ay tahay mid aad marba marka ka dambeysa xiisadeeda sii xoogaysanayso. Go'aanka ay gaareen ciidamada New Bolisna waa mid ka dhana deegaankaas iyo qaaditaanka tillaabooyin xasaasiya oo mar kale meesha looga saaro hubka ugu xooggan ee beeshan ay haysato. Ila xogogaala ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayo deegaanadaasi, islamarkaana halkaas ay ka socdaan maalmihii lasoo dhaafay gurmadyo xooggan oo kala gaaraya garabyadii dagaalamay, taasi oo ka dhigan inay xaaladda ay tahay marba marka ka dambeysa mis adkaanayso ilaa mar kale dagaalana qarxi karaan. Ciidanka New Police ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhankooda awooddii ugu badnaa ee ciidan deegaankaasi ku biiriyay si gacan bira lagu qabtay dhinacyadii dagaalamay, taasi oo aan u suurtogelin. Haatanna waxaa lagu howlan yahay kala dhexgelitaanka dhinacyadan, mana jirto weli go'aano nabdeed ama heshiis buuxo oo la gaaray, balse xaaladda waxaa la leeyahay waa mid sii kala xoogaysan karta ama dagaalka waa uu sii baahi karaa. Wararkii ugu dambeeya haatan naga soo gaaraya Dawacaley iyo degmada Xarshin ayaa xaqiijinaya in weli ay socdaan hubka iyo gurmadka xooggan ee deegaanadaasi ku kala gurmayo. New Bolisna waxay dejinayaan istaraatiijiyad kama dambaysa oo gacan bira waxay ugu yeereen ay ku qabanayaan shacabka deegaankaasi hubka dhigis lagu sameeyo, balse bulshada ayaa ganafka ku dhufata sheegana waxa kaliya ee New Police iyo shacabka deegaanka ka dhexeeyo ama Dawacaley dadka degan ay tahay dagaal iyo xabad inta la helayo in lasoo kala dhex galo, iyagoo baaq u diray dowladda federaalka Itoobiya oo ah keliya sheegeen cidda haatan dhexdhexaadin karta garabyadan, maadaama maamulkii la isku halayn lahaa uu habeelaysan u dagaalamay sida hadalka u dhigan. Xaaladda deegaanka Dawacaley waa mid weli kacsan, waxaana halkaasi maalmihii lasoo dhaafay gaaraya wafuud kala duwan oo dadaal nabdeed bixinayay, iyagoo ku howlanaa sidii xal looga gaari lahaa xiisadahan dagaal ee soo noqnoqday iyo fashilinta iskudayada go'aano dhowra oo kasoo kala baxay dhinacyada ku hardamaya gobolkaas, dagaalo dhowrana horay halkaasi oo ugu dhex maray.
Xarshin iyo sidoo kale Dawacaaley ayaa si weyn uga socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan. Dhanka Somalilandna waxaa ka imaanaya gurmud iyo hub xoogan oo deegaanka lasoo gelinaya, maadaama hayb ahaan beesha halkaasi ka dagaalantay Isaaq kasoo jeedo, sidaa daraaddeedna sheegeen inay ciidamo hubeysan oo militariya ay xasuuq u geysteen shacabkaasi, loona baahan yahay difaac iyo garab istaag dhaqaale, ciidan iyo shacab intaba, taasi oo labada dhinacba ay ka wada hadleen, waa Somaliland iyo dowlad deegaanka ah, in xaaladda la dejiyo, ciidamada New Bolisna aysan qaadin tillaabo dagaal. Go-aanka haatan ay gaareen ee qorshahooda ay tahay in Dawacaley dhinacyada hubeysan ee ku sugan lasoo afjarana waa mid aan lagu heshin oo xiisada dagaal ee halkaasi ka taagneed mar kale cirka kusii shareeri karto, duufaan adag kicin karto, dagaalo hubeysan oo xoogan ah gobolkaas iyo deegaankaba gelin karto. Si walbaba ha ahaatee, xaaladda deegaanka Dawacaley waa ay kacsan tahay, waxaana goor walba qarxi kara dagaal, iyadoo ay barbar socdaan dadaalo nabdeed oo lagu doonayo sidii xal looga gaari lahaa xaaladaha halkaasi ka taagan. Wararkeena ayaad la socoteen. Markaana magaalada Doolow oo shalay ay ka dhaceen dagaalo qaraar ayaa mar kale laga soo warinaya saaka xilli hore mar kale xiise dagaal oo aada u xoogan. Ilo xogogaal ayaa xaqiijinaya dowladda Soomaaliya inta badanba goobihii ciidamadeeda ku sugnaayeen shalay ay ka qabsadeen militariga Itoobiya oo kaashanaya kuwa Jubbaland ay haatan mar kale wado sidii ay dib ugala wareegi lahayd. Jubbaland ayaa si la yaab leh dhankeeda uga hadasha dagaalkii Doolow, fariin adag iyo hanjabaad dagaalna isugu dartay dowladda dhexe. Wasiirka amniga gudaha maamulka Jubbaland Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal oo ku sugan degmada Doolow shir jaraa'idna qabtay ayaa shaaca ka qaaday wixii ka dhacay degmada, isagoo faahfaahin bixiyey. Wasiir Dhuumaal ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidamada dowladda federaalk ee ku sugan degmadaas ay bilaabeen, isagoo ku eedeeyay dowladda dhexe in qorshaheedu uu ahaa gacanta in Jubbaland laga saaro Doolow, balse ay iska difaaceen. Waxau sheegay in ciidamada dowladda ee saakay daadaansi ama shalay halkaasi ka bilaabeen Doolow, balse hubka dhigis ayuu ku sameeyeen ayuu yidhi dhammaanba ciidankii dowladda ee halkaasi joogay oo kuwa Jubbaland ayaa hubka dhigis ku sameeyey ayuu leeyahay wasiirkooda amniga. Sidoo kale Dhuumaal ayaa sheegay in ciidanka kale ee dowladda ee ka dirta Beled Xaawo ay si ay u gurmadaan ciidamadii ka dagaalamaya Doolow ay dhex miina kula kacday, iyagoo miinadaasi ay u dhigeen kooxda Shabaab, gaadiid ee ciidanka xoogga dalka ay wateenna khasaare xooggan ay soo gaareen. Wasiirka amniga ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyay waxa ka dhacaya Jubbaland inuu sabab u yahay, wuxuuna sheegay in dalka oo nabada Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareego xukunka, balse haatan meel kasta uu dagaal ka socdo, ciidankii qarankana loo adeegsada howlgallo siyaasadeed oo dana gaara laga leeyahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankeeda ka hadashay wixii ka dhacay shalay Doolow, waxayna ciidamada Itoobiya ku eedeysay inay u bareereen inay la dagaalamaan ama laayaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee saldhigooda ku lahaa Doolow, taas oo jabinaysa heshiiskii ugu dambeeyay Soomaaliya Itoobiya ku gaareen Ankara. Ciidamo dhowra ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday oo lagu dilay Doolow, waxaana dhaawacyadooda qaybtood la dhigay isbitaalada magaaladaasi, halka ciidamo noolna ay isku dhiibeen kuwa Jubbaland iyo Itoobiya oo wada socdo. Saraakiisha dhowr ayaa sheegtay sidoo kale ciidamo ay ku sugan Doolow inay jiraan oo shakhsiyaad ciidamo xoogga ka tirsan ay wateen, kuwaas oo weli gees ka jooga Doolow kuna dagaalamay iskana dhiciyay ciidankii kala duwanaa ee soo weeraray, iyagoo la xaqiijiyay in dhankooda go'doon xooggan ay wajahayaan, siday la xogogaala oo Doolow ku sugan ay u sheegeen Bayaan TV. Si walbaba ha ahaatee, gurmad iyo ciidamadii ugu xooggana ayaa ku qulqulayo gudaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Xaaladda ayaana marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayso. Wixii kusoo kordhana akhbaaraadka dambe ayaan ku dahqaadi doonaa. Nabadgelyo.